Barnaamijka Isxilqaan wareegii 19aad ayaa waxaa maanta ka qayb galay shaqaalaha Wasaaradda Batroolka iyo Macdanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxayna halkaasi ka qabteen shaqa aad wanaagsan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka, Maxamed Xaashi Carabey, ayaa bogaadiyey sida ay shaqaalaha dowladda uga qayb qaataan barnaamijka Isxilqaan iyo muhiimadda uu leeyahay horumarka dalka.
Farxad aad iyo aad u weyn u ah shaqaalaha dhammaan Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha Wasaaradda Batroolka, uga hambalyeynaya ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen maanta maaragtay arrintan. Runtii markaan waa markii afraad intaan wasaaradda joogay aan ka qayb qaadanno, 18-kii December oo maaragtay 2021-da. Waa wax aad iyo aad loogu farxo runtii Soomaali inay isku filnaato, gacmaheeda wax ku qabsato, ay shaqaysato ayada. Soo runtii Soomaalida waxay dhahdaa biyo sacbadaada looga dhargaa. Dadku haddii ayaga wax qabsan, cid wax u qabanaysa male. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay dibudhis fiican iyo horumar. Dibudhiska haddii xooggeenna iyo maaragtay lafaheenna aan gelinno oo shaqada annaga aan leenahay aan ku qabanno ama gacmaheenna ku qabanno, runtii waxaan filaa in horumar weyn la gaarayo. Barnaamijkaas Isxilqaan saa la socotaanba meelo badanaa lagu dhisay oo lagu horumariyey, sida Tiyaatarka Qaranka oo maanta laga faa'iidaysto, Madxafka Qaranka iyo meelo kaloo badan. Marka guriga hooyooyinka oo Maama Xaaji Seenib Xaaji Cali Baxsanna wuxuu ka mid yahay meelaha laga faa'iidaysan doono. Runtii waxaa ku yaalla xarumo aad u badan oo aan la soo koobi karin.
Dhinaca kale, waxaa barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka maanta ka qayb galay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo si wanaagsan uga qayb qaateen, shaqo adagna ka qabtay guriga Hooyo Baxsan ekis hooyooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka, Warsan Xasan Xagar, ayaa sharaxaad ka bixisay muhiimadda ay leedahay dib u dhiska dalka.
Ee lahaa sarta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo maanta u shaqeeyey si hagar la'aan ah, si soomaalinimo ah, si qarannimo ah, si aan maanta ku soo xasuusannay dowladdii dhexe ee dhacday, sidii gabdhaha Soomaaliyeed u shaqayn jireen, ee guryaha u dhisi jireen, ee dalka uga qaybgeli jireen, ee iskoolada u dhisi jireen, ay dalkooda iskaa wax u qabso ugaga shaqayn jireen. Maanta waxaan xasuusannay, haddaanu nahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, inaannu isxilqaan uga shaqayno sartayadii annagu aanu lahayn.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah Ururka Haweenka Qaranka.
Waxaan joognaa gurigeennii, waxaan dhisanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed gurigoodii. Sida ay maaragtay hore u sheegtay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Isxilqaan. Arrintan aniga 30 sano waxaan ahay gabdhihii ku soo hana qaaday, ee dhallinyaradii ku soo hana qaaday 30-kii sano ee burburka. Ma arkin guryo sidaan u qurux badan oo Isxilqaan lagu dhisay.
Haddaan nahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan nahay halgamayaal u taagan maalin walba dalka iyo dadka inay garab istaagaan. In alla intii gacan ugu siiday aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waynu soo dhowaynaynaa, waa ku farax, waana garab taagannahay.
Sacdiye Cali Xaaji, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.